Odayaashan waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay inuuna matelin, isla markaasina ay ku raacsaneen aqil dhowaan lagu caleema saaray bariga magaalada Boorama. Odayaashan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada oo shirkoogan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Laguma iskuma hayo Cumar Geeljire aaqil buu haw dhintay, muddo badan buu mootan yahay, Allah u naxariisto. Kuwii ka horreeyena way ka sii horreeyeen oo qarniyay sii maqan yihiin. Maxay qabteen iyo taas waa dad, waa niman dhintay oo nin dhintay dee uu ka tegay waddanka. Maanta maxaa jooga? Cidda maanta joogtaa halka la maraayo iyo say taladu tahay, halka la gaadhay, waa inuu horta qofku arkaa uu indha u yeeshaaye. Dad dhintay inuu ku faano uu meel soo joojiyey oo qabri dee cid dhimatay yaa wax qaban, maanta ayaa wax qabanayaa loo joogaa. Aniga haddii awsaluuga yimid oon wax qaban waayey, tolkay inuu ii sheego weeyaan waxaan qaban waayey. Marka tale la hagaajinayana laguma faano waxaasaan ahaan jiray, anaa waxaasaa iminkaan wax ahay oo hebel baan ahay, ha lagu sheega adaysa sheegin. Aqalkaasi waa aqal ree Gabdoona, wuxuu ka mid yahay un uqaasha faraha badan leh ree Faarax Nuur unbuu ka mid yahay.
U soo mara dadka marin hagaagsan. Haddaad doonaysaan inaad wax qabataan, marin hagaagsan u soo baxa, yimaada toonka. Taasaan anagu leenahay. Haddaba waxay tahay taladu midho daray haddii beri duuduubka lagu liqi doorkan waxaan hubsanayaa dirixi inuu ku hoos jira baa la maraya. Calalin mayna mar dambe waxaanaan garanayn inuu bir yahay, inuu musbaar yahay, inuu cunto yahay, inuu dawo yahay, inuu sun yahay. Dib u calalin mayno, waa hubinaynaa, hagaag baan hubinaynaa.
Ummadduna waxaa saxa inay mar walba 300 oo sano inuu jilibuun meel taagnaado ma aha. Xitaa Gabdoon in la sheegeed annagiibaa halkii ku qarsoonnay. Marka maanta waxaan isku haynaa oo lagu duday oo la rabaa dantii Bereer Xaamud in qolun degta ku qaadato, boodhkaana laga been sheego. War in adeeru intaasaad isku soo kaayo buuxinayseeni, annaguna maanta bal han isbuuxino oo jiilka korayaa annagoo dadkan ka mida ama xukunna ha yimaadaan.
Halkan waxa fadhiya Samakaabweyne, waxay daba joogaan hawshii la qabtay daraad ama caleemasaarkii Camuud lagu qabtay ee in Cumar Geejire lagu caleema saaray. Taasaa daba joognaa. Hadalkuna badinta waxba kuma laha. Annagu inuu aabihii caaqil ahaa kama rumayno, awogii inuu caaqil ahaa kama rumayno, laakiin waxaan leenahay isaga maanaan dhadhamin weli, nama deeqin. Isagu dhaqan yaqaan ma aha. Maraykan buu ka yimid ubaan maqalaya, nin dhulka ka shaqeeyay oo arkay oo dhaqanka yaqaan ma aha. Inankaa caaqilnimada la saaray nima matasho.
In aanu na matelin caaqilka loo magacaabay ee been abuurka lagu qortay boodharhka iyo sawirada gidaarada lagu dhejistay Berre Xamud lagu qortay, inaanay Berre Xamud u dhannayn oo yahay caaqil reer Gabdoon Ibraahim, kana mid ah caaqilada Faarax Nuur. Saasaan annagu aaminsanay haddaanu nahay beesha Samakaab Ibraahim. Dal iyo dibadba waxaan gaadhsiinaynaa inaanu caaqilkaasi innaga na matelin.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.